Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaashaani waxay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan labadoodu ay ka tirsan yihiin. Sidaas darteed ayaan waxaan ugu soo eedaynay qodobka lixaad faqradiisa labaad oo ah inay xubin ka yihiin urur argagixiso, kaasoo xeerka la dagaalanka argagixisada uu reebayo ka mid naqashada urur argagixiso. Eedaysanaha koowaad wuxuu ka tirsan yahay, markii Al-Shabaabnimo laga soo tago, si guud magacaas laga soo tago, qaybta qaraxyada, qismul mutafajiraad uu ka tirsan yahay. Wuxuuna geystay qaraxyo, bambooyin fara badan, qaarkoodna Ilaahay dadku ka ammaansaday, in yarna ay dhibaata ka soo gaartay ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaan ku soo eedaynay qodobka sideedaad, wuxuuna adeegsaday qaraxyo suuqa Afgooye iyo meelo badan oo ka mid a ayuu dhowr jeer ku tuuray bambooyin. Sidoo kale eedaysanahaas waxaan ku eedaynay qodobka 25aad faqradiisa koowaad, sababtoo ah waa la soo wici jiray jidka Afgooye ka baxa ilaa number 50 ayuu indha indhay jiray. Maadaama uu deegaanka degan yahay, waxaa la dhihi jiray: "Miinaan rabnaa inaan jidka gelinno, miinaan kuu soo dhiibaynaa, meesha ku habboon geli." Markaasuu jidka tegi jiray, meesha baabuurtu ay u badan tahay ayuu geli jiray. Waxaa la yaab leh inuu qaadi jiray ciidda markii la qodo qaybta hoose, qaybta sare way ka duwan tahay, waa qaadi jiray, waa dhaqaaji jiray, wuu ilaali jiray, gaari dameer iyo eryan ka ilaali jira uu leeyahay. Markay gawaarida ciidanka xoogga dalka timaado oo meesha uu isu madadaali jiray.
Ma ihi waxaas oo lagu tilmaamay, aniga ma ihi.
Kow.
Mana samayna. Aniga waxaa degana Afgooyo soonahiisa, tuulo Dacaar meel la yidhaaho. Waxaas lagu tilmaamayo ma ihi, sheekha. Ani nin oo waxaa ahayd oo reer baadiye ah oo beeraley ah, beertiisa oo laga soo qabtay marka uu qaraxa dhacay, beerta laga soo qabtay, beeraa joogin.
Adi intee lagaa soo qabto laga?
Ani beerteyda laga soo qabtay, maan gurima laga soo qabana.
Intee ku taallaa beertaada?
Beerteyda waxay ku taalaa Bisloow agtiisa.
Maxaa ka dhacay aagiin?
Meesha markii ka dhacay waxaa ka dhacay qaraxa ka dhacay meesha agteeda.
Ayuu ka dhacay?
Haa.
Qaraxa markuu dhacay kadib maa lagu xiray adiga?
Qarax markuu dhacay, xabadaa aa la isku shubay, ciidan aan na soo weeraray, ciidankii sidee nagu soo qabteen.
Mudane guddoomiye, garsoora maxkamadda sharafta leh, halkan maadaama eedaysanuhu waa khariif ama dhul yaqaan oo meesha ku dhashay, waa meeshii uu u dooray miinada oo uu geliyey goobtii, waa taas. Gaarigii xoogga dalka Cabdibilaha ahaa hadday miinadu qabsatay sidaasuu noqday. Waa gaarigii Maxamed Aadan, askari naftiisa u hibeeyey inuu shacabka Soomaaliyeed ku difaaco, ayuu wuxuu ka shaqeeyey eedaysanaha koowaad inuu dhinto. Askariga labaad waa Mustaf, waa askariga saddexaad ee halkaas lagu waayey. Waa isla gaarigii, waa gaarigii qaraxii isagu oo uu ilaalinayey, ciidda ka dhowraayey oo maxaan ku idhaahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waddada u geliyey. Waa kaas, intaasaa ka dhalatay. Eedaysanaha labaad wuxuu ahay maalgeliye, wuxuu waxa lagu tilmaamo infaaqa u aruuri jiray Al-Shabaab. Al-Shabaab kaalinta wuxuu ugu jiri jiray xagga maaliyadda. Maalkuna almaal qiwaamul xayaat, qofka haddii laga jaro maalka uu dhimana. Wuxuu qayb ka yahay nolosha Al-Shabaab ay ku nool yihiin iyo sii wadidda ay sii wadaan gumaadka shacabka Soomaaliyeed ayuu tiir muhiima ka yahay, mudana guddoomiye, sababtoo ah maaluu la garab taagan yahay. Infaaqaan soo aruurna ku leeyahay. Infaaq annagu waxaan ku arki jirnay shareecada Islaamka, qof qof xuquuq ku leh wuxuu siiyaa infaaq la yidhaha, sida waalidka, weladka iyo zawjada. Waxa la siiyaa annagu infaaq u naqaanaa in kunnaa muslimiin. Iyagu waxay infaaq u yaqaaniin waxa ummadda lagu dhibo. Mudane guddoomiye, garsoora maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha koowaad dhibaatadii uu geystay waxaa meeshaas uga maqan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, waxaa kaga maqan hanti iyo naf, naftaasoo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac.
Oo maxkamadda hor keeni doono eedana ku xusan.
Nimankan annaga waajibaadana lasii shaqo waa baxnay, Xamaraan ka baxnay, waa sii socnay, Afgoya ka leexnay, deegaanka Cadowdibile meel ku aadan oo laamiga jayga u leexdo oo meesha la dhahay isheeg Sabiibi Caano leh. Markaa marayno miinaa kacday. Miinada markay kacday baabuurtaa laga degay, difaaca xiran. Cabaar kadib taliyaha ururka wuxuu amar baxshay baabuurta in laga yara sikado, hore loo baxo, ila wax kala wax kastaa imaan kara mugtaa. Nimankaa marka Sabiib laami jayga ka leexdo ku siiro ku yaallay ka ordeen. Ciidankaa xabado ku riday. Waxaan ku yidhi xabadaha ka joojiya. Askaraa u dir, waa lasoo qabto, waa la ii keenay. Intaas markay dhacday tali ururka wuxuu yidhi nimankaa maxaabiista iyo baabuurkan jajabay oo qarxay iyo agabka oo askarta dhaawacantay waxooda qaad, Xamar u laabo. Waxaa ku imaanaya baabuurka gaadiidka oo wiishkaa ku imaanaya. Anoo meesha ku sugaayo mas-uuliyad kala muuji oo ah inaanan nimankan shacab lagu qaldaminaya inay kala baroobeen. Taligii waxaa sameeyey eriyada laga soo qabtay ilaa dhulkaasoo dhan baaritaan ku sameeyey. Agabka beereyda lagu yaqaanay, abuurka, yaambada, kawaawaha beerta lagu kawaaweeyo, eriyada wax yaalla ma laha. Intaasaan ka ogaa taliye, waana soo qabtay, si nabadgelyaan u keenay.
Maxaa ma weydiisay su-aal?
Su-aasha waxaa weydiiyey ninkii oo sirdoonka ciidanka gaarka haystay, taliye Cabdullaahi.
Adi su-aal ma weydiisay?
Ani su-aal ma weydiin. Aniga waxaan ka badbaadiyay askarta inay macnaha waa taqaanaa askar wax qof ka dhintay inay ku buuqaan oo dilaan ka ilaaliyay, wax jirdila looma geysan.
Meesha qaraxa ka dhacay in meeshaa laga soo qabta.
Meeshaa laga soo qabtaa. Marka sidii beeraley lagu yaqaano eriyada laga soo qabtay wax agab beer ah ama yaambo ama masaar ama abuur ama Ilaahay waa ku royahay kawaawihii beerta lagu kawaawina, kawaawa taqaana wax yaalla ma lahan.
Macnaha shaqo ka socoto meesha wax lagu Wax ma ku yaalan beerta, wax ma ka baxaya?
Shaqa ka socota ma lahan. Wax dhulka xataa waa qalna. Ana hataa waxaas xilligii roobkaa soo dhow beeraha waa la jiilaal dugaa mugtahay ama nimanka jiilaal dug u socdaan wax agaba oon ku arkana ma laha.
Waa la iska dhiga, iska fariisa.
Sidaas si lamida, mudana guddoomiye, waxa ay eedeysanaha koowaad oo geystay ama qayb ka ahay fal dhacay 13-ka bishii tobanaad 2025, falkaas oo naf iyo maal uu ku waayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudana guddoomiye garsooraale, waxaan caddaynay in fal dhacay eedeysanaha koowaad iyo labaadna ay yihiin say doonaha u kala lahaadaane kuwii ka mas-uulka ahay. Waxaan horkeennay qiraal maxkamadeed, walow kadib ay meermeeriyeen, laakiin su-aashu waxa waayey marka la yimaado xuquuqda aadanaha amba xuquuqda qofeed, eedeysanuhu ma ka naqan karaa qiraalka uu sameeyey? Jawaabtu waa maya, kama naqan karo. Waxaa laga naqan karaa xaqulaahi, xaqul aadami lagama laaban karo. Mudana guddoomiye garsooraale, waxaan soo bandhignay baarihii kiiska oo faahfaahiyey sawiradii marxuumiinta iyo agabkii uu burburiyey dhammaan ayaan soo bandhignay. Haddaba iyadoo intaas laga duulayo, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad ay ku xukunto qodobka shanaad faqraddiisa koowaad, maadaama uu ka mid ahay fal argagixiso oo khasaaraha naf iyo maal leh oo maxkamadda aan hor keennay ay ka dhalatay oo qayb ka ahay, weliba qayb muhiima oo ka ahay, dhulyaqaan oo ka ahay, godqodo oo ka ahay, wax kastoo caawina uu ka geysan kara ama qof bini aadan oo geysto uu ka geystay. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in lagu xukumo qodobka shanaad faqraddiisa koowaad si uu u dhadhamiyo marxuumiinta xoogga dalka Soomaaliyeed aheeda wixii ay dhadhamiyeen. Sidaasi lamid a eedeysanaha labaad waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama uu maalgeliyo ahay, aan soo sheegna maalku inuu nafta taagnida nafta oo qayb ka yahay, eedeysanahaasu wuxuu qayb ka yahay nolosha Al-Shabaab ay nool yihiin. Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay in la go'doomiyo, haweenka laga xiro, maalka laga xiro, meel kastoo nolol ka timaad laga xiro. Eedeysanahan ayaa khilaafay. Wuxuu diyaar u ahay inuu infaaq u soo aruuriyo tolkiisa, hal hal doolar uga aruuriyo, si uusan dib dambe hal doolar ugu aruurin, si uusan dib dambe argagixisada u caawin, si dadka lamida ay ugu waana qaataan. Isna waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ciqaabta ugu adag ee qodobada aan ku soo eedaynay ku xusan ay maxkamaddu ku qaado. Maxkamaddu waa mahadsantaa.
Inaa fasax siiso.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, ila ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.